Sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabada sugano.
Barwaaqa ku soor Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, kuna soo dhowaada barnaamijkan oo aanu idinku soo gudbin doono Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta Somaliland oo dhowaan heshiis hordhaca oo ku saabsan sahaaminta macdanta iyo dhuxul dhagaxda la saxiixatay shirkad lagu magacaabo Donsong Energy Group oo ah shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha. Heshiiska hordhaca ah ee dhex maray Somaliland iyo shirkadda Shiinaha ayaa ka dambeeyey kadib markii uu dhowaan wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, uu dalka Koonfur Afrika kaga qayb galay shir caalami ah oo lagaga hadlayay horumarinta macdanta qaaradda Afrika. Shirkaasi oo ah shir sanadla ah oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka kala socotay in ka badan 20 waddan oo Afrikaan ah, shirkadaha waaweyn ee caalamiga ah iyo qaar ka mida wadamada horu u maray, ayaa hadal uu ka jeediyey wasiirka Wasaaradda Tamarta ee Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, waxa uu kaga warramay khayraadka dihin ee Somaliland ku duugan iyo sida ay xukuumadda iyo bulshada Somaliland usoo dhoweynayaan cid kasta oo danaynaysa in ay Somaliland maalgashi ku samaysato.
It's a great pleasure to be with you this afternoon. As Tony mentioned, we're a frontier country. We are a new kid on the block. This is our first appearance at the African Mining Indaba at the ministerial level. We would like to interest the audience and opportunities exploring Somaliland's mineral potential. Just want to really mention Somaliland, not to be confused with Somalia. As the map shows, Somaliland is situated between Somalia and Ethiopia and Eritrea. We have been independent for 22 years as a democratic government. We're very, very stable, secure, have no conflicts. We are pro-foreign investment government. We have adopted an open door policy towards mining investment. When it comes to above ground risks, we have very low risk. Although one will think any space in the Horn of Africa is not safe, but we devise the general wisdom out there that we have no stability in any part of the Horn of Africa. We're the beacon of stability in the Horn of Africa when it comes to good governance, when it comes to stability, and when it comes to peace, and when it comes to democratic institutions. We have also one thing that's unique about our geographical location. When you look at the mineralized zone of Somaliland, it basically is an east-west trending along the coastline. It hugs the coast. So if you have a mineral deposit, which we do have mineral deposits, and you exploit it, it's very, very easy to take it to market. The logistics of moving ore from such a close area to deep ports like the Port of Berbera, it's definitely much, much less costlier than really getting a fantastic deposit in the middle of the continent, which is going to cost you a lot more money to get out to market. So that is really a huge advantage that we have, which will really make even small mining deposits commercially viable because of the logistics of moving it to market. What's really special about Somaliland? Geology of Somaliland records a very long history. It contains rocks of many productive time periods on Earth, including crystalline rocks of Precambrian age. We have the Greenstone Belt, which is potential for significant gold deposits. Late tectonic uplift and erosion have exposed deeply buried mineral deposits.
Caused dispersions of metals in streams and rivers, created diversity of mineral deposits at different levels of Somaliland Earth crust. The crystalline basement of Somaliland outcrops in an east-west orientation strip that runs parallel to the escarpment of the Gulf of Aden.
Khudbadda uu wasiirku halkaasi ka jeediyey oo soo jiidatay wadamo badan iyo shirkado badan oo ka mid ahaa shirkadihii halkaasi fadhiyey ayaa keentay in mas-uuliyiinta shirkaddan Shiinaha ahi ay Somaliland la soo xidhiidhaan, islamarkaana ay la saxeexdaan heshiiskan hordhaca ah ee ku saabsan sahaminta macdanta iyo dhuxuldhagaxda. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland, Injineer Xuseen Cabdi Ducaale, oo faahfaahinaya ujeedada heshiiskan dhex maray shirkaddan Shiinaha ah, waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Bahda saxaafadda ee maanta aanu halkan ugu yeedhnay waana salaamayaa. Waxaan maanta aan halkan wasaaradda macdanta iyo tamarta nagu weheliya sharikad Chinese oo aanu martiqaad u fidinay oo dalka joogtay iminka 2 casho. Marka maanta waxaana dhex maraya heshiis mabdi'iya ama is-afgarad mabdi'iya ama waxa la yidhaha memorandum of understanding. Sababta ayaanu saxaafadda maanta aanu u yeedhnay inaanu warbixin ka siino shicibka, uga warbixin uga siino sharikadan socdaalkeeda wuxuu daaranaa iyo waxyaabaha magaranaysa noo dhexdeeda dhex maray annaga iyo sharikadda. Sharikaddan marka ugu horeysa waa sharikad Chinese ah, waxaa la yidhaahaa Dongsong Energy Group ama Guangzhou provinceka Guangzhou ee caanka ee China ayay degan tahay. Marka waxaa la yidhahaa Guangzhou Dongsong Energy Group. Sharikadani waxay naga maqashay markii aniga iyo agaasimaha macdantu aanu tagnay South Africa, shirkii ugu dambeeyey aanu ka qayb galnay, aan aniga khudbadda ka jeediyey, aynu uga waranay adduunweynaha khayraadkeena. Ayay cid baa u joogtay oo markaa wargelisay, waynala soo xidhiidheen. Markaa markii ay maqleen waxyaabaha really dalkeena aynu dee leenahay way ku jirtaa iyo siduu dalkeena u dihin yahay, waanu markaas waxay yidhahdeen waxaan doonaynaa inaanu nimaadno, madaxdeedii inaanu nimaado dalkeena, aanu mooti siyaaro ku nimaadno, aan wada hadallo noo furmaan baan doonaynaa. Waanu casuumad baan markaa u fidinay, way noo yimaadeen. Iminka 2 cashay nala joogeen. Aad iyo aad bay markaa ula dhaceen dalka xisiloonidiisa iyo dadkiisa iyo fafaalaha uu leeyahay inuu khayraad badan ay ku jiri karaan. Marka runtii shirar badan ayaan wada qaadanay. Dekada oo Berbera waanu geynay, Berberaya xagga meelaha dhuxusha ee betel Berbera agagaarkeeda waanu soo marinay. Waxaan markaa dabeetana aanu isla qaadanay sharikadda inaanu magaranaysaa aanu gallo isafgarad mabdi'iya ama memorandum of understanding inaanu kala saxeexano, inay sharikadii diyaar u tahay inay dalkii waxgashato oo kusoo noqoto oo markaa dabeetana si rasmiya heshiisa inoola gasho mustaqbaliyan. Sharikadda Dongsong Group, Dongsong Energy Group, haddaan in yar idinka taabto taariikhdeeda, sharikaddu waa sharikadda aan ku idin sheegay degan gobolka Guangzhou ee China ee caanka ah. Ee Afrika saddex meelood ayay hawla ka wadaa. Hawsha ugu weyn really waxay weeye dalka Uganda oo ay degantaho iminka ay ka yimaadeen. Ninka sarkaalka dhinacan fadhiya isagu waxaaba degan yahay Uganda oo 8 sano u deganaa, halkaasoo mashruuc weyn oo ay ka soo saaraan macdanta la yidhaha phosphate-ka ay ka bilaabeen. Mashruucaasoo ay dowladda Uganda la saxeexdeen inay soo saarkiisii bilaabmaan oo iminka hor ka bilaabmay, oo lagu qadarinayo lacagta ay gelinayaan $560 malyan inay gelinayaan mashruucaas inay soo saaraan phosphate-kaas. Waxay kaloo degan yihiin dalka Burundi oo iyagana ay ka qodaan macdanta la yidhaha nickelka. Waxay kaloo degan yihiin Nigeria oo ay ka qodaan macdanta la yidhaha bitumen. Marka waa dalkii afraad ay rabaan inay magaranaysa waxgashadaan ayaynu noqonay. Maanta aynu dalkan nimanka ay yimaadeen halkana markaynu uga warranay, waxay markaa ay qaateen inay marka ugu horeysa siday fikir taama uga qaataan khayraadka dalkeena ku duugan, inay inoo sameeyaan baadhis macdaneed oo dalka oo dhan moogtay ku fidsan, intii dalka wixii meelaha macdinta laga helo o dhan ku fidsan oo nation wide oo ay bilaash inoogu sameynayaan macdan baadhista, oo wax really wax inaga ina raacayo ama dee shuruudoo yani ay aynu ballan qaadayno u ballan qaadayno inaynu wax siino aan ahayn. Marka hore ay macdinta inoo moogtay sahaminta ay inoogu sameynayaan macluumaadka, dabeetana datada ka soo baxda ama macluumaadka sahaminta caamkaa ka soo baxda inay markaa wasaaradda macdanta iyo tamarta kusoo wareejiyaan, markaana dabeetana ay dalbadaan wixii ruqsade ay doonayaan meelaha ay isleeyihiin magaranaysa iyagoo ay daneeyaan ay dhahan waxbaan kasoo saarayna. Markaa dabeetana ayaanu dabeetana ruqsadaha mustaqbaliyan aanu markaa la gallo heshiiso muxuu ahaa macdan baadhis iyo soo saar baadhis. Laakiin intaa ka horeysa iyagaa hawshaa gelaya oo macdan baadhistaa samaynaya, bilaashan way noogu samaynayaan. Datadii ama macluumaadkii la helayna Dowladda ayay ugu deeqayaan. Markaasay dabeetana noqonaysaa inaynu la gallo inay wax inoo soo saaraan. Waxaa kaloo ayaanu isla qaadino oo ku duugan heshiiskan, muxuu ahaa, isafgaradkan mabda'iga ama MOU da aan maanta saxeexayno, in ay mustaqbaliyan haddii dhuxusha aynu sheegaynaa ay noqoto kamiyaad tijaariya, nooceeduna nooc laga dhalin karo koronto ay noqoto, inay ku ballan qaadeen oo ay ku jirto heshiiskan aan maanta heshiiska mabda'iga aan la saxeexanayno inay inoo sameeyaan warshad koronto oo ku shaqaynaysa dhuxusha dalkeena ku jirta oo la yidhaaho coal fire power plant, oo qiimaarkeedu ama mogta capacitygeedu yahay 100 megawatt. Dalkeena iminka marka laisku geeyo wax alaale wixii aynu light isticmaal koronto soo saaro oo dhan ma gaadhayso 50 megawatt, ma gaadhayso haddaanay kaba yaraanba. Iyaguna waxay ka hadlayeen warshad bilowgu ay noqoto 100 megawatt soo saarto oo dalkeena isticmaalka korontada saddex laabkood inay inoo sameeyaan, oo ku kacaysa markaa soo saarka dhuxusha, habeynteeda iyo korontada warshada la sameynayo dhalinteeda. Lacag bay ku moogtay ku kacaysa ilaa $300 milyan inay diyaar u yihiin, haddii dhuxushu laga hadlaya ay dhuxul hagaagsan tahay, kamiyaadkuna uu tijaari yahay, inay diyaar u yihiin inay $300 milyan Somaliland geliyaan ayaa ku duugan muxuu ahaa MOU dan aan maanta saxeexayno. Waxay kaloo ku ballan qaadeen dhuxushaa soo baxda haddii ay dee dhuxushu dee ay tijaari noqoto, aanu anaguna ka dalabnay inagoo og inaynu dhirtayna dhammaatay oo aynu xaaluf ku jiro, inay wixii dhira inoo haray aynu magaranaysaa aynu aan badbaadino, inay qayb ka mida dhuxusha magaranaysaa inoo safeeyaan oo sunta ka saaraan oo dabeetana loo isticmaalo shidaal, muxuaha, mogtay in lagu isticmaalo karista iyo dee aynu magaranaysaa tamarta aynu wax ku karsanayno ay noqoto, oo markaa wixii dhira inoo harsay la badbaadiyo. Taana way ku ballan qaadeen warshad mogtay sunta ka saarta dhuxushaa soo baxda oo dabeetana lagu isticmaalo magaranaysaa guryaha iyo hodheelada iyo wixii meelihii wax lagu karinayaba. Taana way ku ballan qaadeen. Iyo dhuxusha hadday dhuxul tijaari kamiyaadkeedu noqdo, inaynu markaa dhoofin karo dhuxushii oo aynu markaa lacag cadcad ama hard currency wax la yidhahdo dowladdu ka heli jirto oo dakhli u noqon karo dalka ayay ku ballan qaadeen. Runtii waa sharikadii u arko ee ugu horreysay ee Chinese ee aan u arko sharikad really yani rasmiya inay tahay. Waxay also nagu ballan qaadeen in aanu marki wasaaraddu markay iminka noqdaan martiqaad bay noo fidiyeen wasaaradda inay moogtay mas-uuliyiinteedu yimaadaan China tagaan oo ay indhahooda kusoo arkaan mashaariicda ay ka wadaan, haddii ba idmaayo China ka wadaan, ama macaadin ha noqoto ama koronto dhalis ha noqotee, inay magaranaysaa aanu labadeeda indhood kusoo aragno. Iyaguna sida ugu dhaqsaha badan leh waxay nagu macsuumeen inaan Guangzhou tagno oo aanu soo aragno mashaariicdooda iyo magaranaysaa moogtay hawlaha ay ka wadaan dhulka magaalada ka wadaan. Marka runtii aad iyo aad baa wasaaraddu ugu faraxsan tahay heshiiskan mabdi'iga MOU-da aanu maanta sharikadda Dongsong Energy Group aanu maanta la gelayno. Maanta ayay boqoolayaan sida ugu dhaqsaha badanlena waxay nagu marti qaadeen inaanu China tagno. Waxay ku tala jiraan marka aanu soo noqono inay hor ka bilaabaan shaqada oo xitaa diyaaradda aanu la soo noqonayno ayna soo raaciyaan farsamo yaqaanadoodii iyo nimankii hawlgallada geli lahaa, si aan really waqtiba u lumin moogta. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynaya sharikadda. Farxad weyn bay noo tahay inaanu sharikad Chinese oo rasmiya markii ugu horreysay dalka. Waa midhihii aynu ka helnay sudcaalada badan aanu ku baxinay ee aanu magaranaysaa aynu ku baadigoobinay khayraadkeena ciddii maalin maalinta aynu moogta maal gashan lahayd waxay nagala qaban lahayd. Aad iyo aadna nasiib wanaag waxay ahayd inaanu shirka ka qayb galo Africa Mining Indaba aniga agaasimaha macdantu, oo markaa dee midhihii aynu moogta ka helay ay ka mid tahay shirkadda maanta inala joogta. Waxaan jeclay markaa mas-uulka ugu weyn ee sharikadda oo maanta inala jooga, Mr Mo J, oo halka ninka iga hor fadhiya ah, inaan uu kelmad uu yidhaaho. Sarkaalkan inala fadhiya Mr Mo Mao waxa ka sarreeya uun nin keliya sharikadda inta laeg tahay. Sharikadda miisaaniyadeedu waa ilaa $1 billion ayaa miisaaniyadeedu tahay. Waa shirkad weyn weeye. Accessna waxay u leedahay ama moogta yani qaadan kartaa ama ahaan kartaa lacag ilaa 7 5 bilyan oo dhalaa haddii mashaariic doonaysa inay fidiso baananka Chinese u furay. Markaas sarkaalka Mr Mao J oo inala jooga maanta oo sharikadda ninkii labaad ee sharikadda ah oo kasoo duulay China ayaan really doonaya inuu isaguna uu kelmad yidhaho. Hadalka aan ku wareejinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mas-uulka shirkaddan Shiinaha u saxeexay heshiiskan dhex maray Somaliland oo ah ninka labaad ee u sarreeya shirkaddaasi ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin heshiiska ay la galeen xukuumadda Somaliland, waxaanu xusay in shirkadoodu dhowaan dalka ka bilaabi doonto howlgallo dhinaca sahaminta macdanta iyo dhuxuldhagaxda ah.
Islamarkaana ay adeegsan doonaan qalab casriya iyagoo ka faa'iidaysanaya tiknolojiyada casriga.
那么今天我们就电力、矿产开发和索马里兰矿产部签订这个备忘录。在此，我代表广州东宋能源集团对大家表示感谢。
On behalf of the Guangzhou Dongsong Energy Group Company, we thank you very much for the minister and his colleague give us a very warm and good receive when of the energy and mine in respect of the electricity, mining.
那么签约之后，我们就广州东宋集团就会在双方就会在电力开发、矿产开发以及能源开发进行双方进行深入的合作。
We will cooperate with the government of Somaliland, develop mining industry and power supply in Somaliland.
我们将用我们的资金和技术，大力开发索马里兰的电力、矿产和能源产业。
We will use our financial and technology advantage to help and cooperate with Somaliland to develop the economy in Somaliland and benefit people in Somaliland.
通过这些产业，可以使索马里兰的人民来受惠，然后来造福索马里人民，为索马里人民服务，造福索马里人民，最后呢，同时呢，希望呢，索马里人祝愿他们生活幸福、富裕。
We will try our best to serve this piece of land and to develop here and benefit people here. And we wish for all the people live in this piece of land. Thank you.
Thank you.
Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Xornimo sumalla wanaaga sido sadkii midnimo sareeda dhale salka dhigaysa maa qarankuye. Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Alloo u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Walle kuma siista saami kale sudhnow calayo dusha sare oo sare abid wanaaga sido. Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.
Allow u siyaadi nabadda sugano.
Barwaaqo ku soor Somaliland.